إن هذا لفي الصحف الأولى. أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ويتجنبها الأشقى. أكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، وهزم الأحزاب وحده. الله أكبر، الله أكبر، الله
أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Ummadda Islaamka maanta waxay u dabaaldegaysaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, halka xujayda caalamku iyaguna ay yihiin kuwa maanta sameeyey dhagax tuurka shaydaanka koowaad, islamarkaana shalay toole markii ay soo guteen kadib maalinta sagaalaad ee Carafa, maanta iyaguna waxay sameynayaan inay xalaaloobaan oo ay timaha xiirtaan. Laakiin magaalada Nairobi oo aan markaa ku sugnaa, qaar ka mid a dadka muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa ku oogay meelo kala duwan salaada ciidda. Qaar ka mid a dadkaasi oo aan ku wada jir ugu oognay goobta lagu magacaabo Islihaay ayaa waxaa halkaasi aanu ku arkay dad fara badan oo iyagu u dabaaldegaya munaasabadan qiimaha badan. Dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwa si weyn iyagu markaasi u muujinaya farxadda iyo weliba markaasi damaashaadka ay ku jiraan iyo weliba maalintan qiimaha badan ee Ciidul Adxa. Maalinta koowaad waa mid ka mid a maalmaha ugu weyn ee aadka u qiimaha badan, iyadoona dad fara badan ay goobjoog u ahaayeen maanta goobtaasi. Haddaba qaar ka mid a dadkii halkaasi aan kula kulannay ayaa waxaan weydiinay dareenkooda iyo weliba maalintan.
Salaamu calaykum. Magacayga oo Fahme eh. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay Soomaali weyn meel walbay joogto. Maasha Allah, ciidda lagama hadli karo. Wallaahi Ciidul Adxa mar walbaba farq weyn u dhexeeyo. Maasha Allah. Ummad Soomaalida, dadkayga meel walbay joogaan, familkayga kulli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku iideynaa Islihay, Nairobi. Aad baana mataqaanaa bulshada ay iskugu imaaday maalinka farxadda Ciid al Adxa. Marka si fiican baa looga iiday. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan sii salaamahayaa familigayga iyo mataqaanaa saaxiibaday dhammaan. Waxaa weeye waan halkan baan ka salaamahayaa. Si qaas waxaan u sii salaamahayaa hooyaday macaan oo maanta mataqaanaa iidii labaad, tii soonkii iyo midaan Arafo labadaba aan mataqaanaa agteeda aan ku iidin. Halkan baan ka salaamahayaa. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa waaye Faysal Nuur Faarax. Maanta waxaan ku ciidayaa magaalada Nairobi. Meeshaan waxaan ka salaamayaa waalidkayga, aabbahayga macaan Nuur Faarax Isaaq iyo hooyadeyda macaan Nimco Cabdisheekh Isaaq oo aanan la ciidin afar ciidood. Insha Allah ciidda soo xigta Ilahay adduunya gaarsi waxaan rajeynaya inaan ayaga la ciido.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Magacaygu waa Cabdiraxiim Cabdullaahi. Muslimiinta dhammaan waan salaamaya markastaa joogaan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdullaahi. Ummadda islaamka meel waliba dunida ka jooga waxaan leeyahay ciidul mubaarak, Ciidul Adxa. Inta waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhan meel waliba dunida ka joogaan iyo ehelkeyga, qaraabada, asxaabteyda. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cali oo ku magac dheer Mohan. Maanta waxaan kusoo tukannay masaajidka Islihay, Nairobi. Alxamdulilah, caafimaadaan ku ciidnay, nabad iyo barwaaqo, deganaan. Saa u jeedin jawiga waa maasha Allah, uu kala degan yahay. Qof walbo oo muuqaalkayga arko oo u hambalyanaya insha Allah. Reerkayga dhammaan, faamilida islaamka dhammaan meel walbay ku ciideen, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Suhaib Ismaaciil Yuusuf. Waxaan ku mahad celinayaa Horn Cable TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
بسم الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير. Meel kastoo ay joogtaan ummadda muslimiinta, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciida. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, my family dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Bahda Horn Cable waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida meel kastoo ay joogtaan, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, walaalahii iyo asxaabtay iyo inta maqalkii iyo muuqaalkii garanayso, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta wasalaama, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan iyo wadankayga, familigeyga halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intaa ka bacdi waxaan farayaa muslimiinta dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa aan ku dadaalno insha Allah. Maantana waa maalin farxadeed, marka farxadda ayaan xumaan iyo waxyaalo kale ayaan u gudan insha Allah. Walaalayaal, bal saas ogaanayn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على
Muslimiinta dhammaan waxaa la weydiinayaa canug yar oo khamiis buluug wata oo yar oo 2 sano jira Waa naga maqan insha Allah tacaala.
وأنتم بخير.
Waxaan ka codsanaynaa qofka
أضحى meel kastoo ay joogtaan, asxaabta ayaan u dirayaa islaamka meel kastay joogaan, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Intaa ka damban waxaan u dirayaa waalidiintii na dhashay iyo qaraabada dhammaan, ciid mubaarak ayaan leenahay. Ciidan waa ciid weyn, meel kastoo joogtaan nabad iyo farxad ciida. Kullu caamin wa antum bialfi khayr insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waa salaama. Ciidan anaa magacay ku bilaabaya, magacay waa Cabdullaahi Yuusuf. Ciidan ciidii hore way ka farxad badan tahay, way ka ballaaran tahay, waa meelo aan caadi ahayn ayaan ku ciidnay maanta. Marka waxaan leeyahay muslimiinta meel walba aad joogtaan waa salaamantii dhammaan. Marka waxaa si khaasa u salaamayaa reerkayga, reer Sheekh Ibraahim, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waan idin salaamayaa, aad idin salaamaya. Wassalaamu calaykum. TV-ga ayaan hilmaamay.
إن هذا لفي الصحف الأولى. أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
ويتجنبها الأشقى.
أكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
Sidoo kale salaada ciidda markii laga baxay kadib, dadkii halkaasi ku tukaday maanta waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaas oo markaa isagu dareenkiisa ka dhiibtay munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxa.
Bismillaah, waxaan maantay kula ciidnay degmada amba xaafadda Islii ee ka tirsan gobolka Nairobi. Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii islaamka ahayd, kumanaan qof aa isku soo baxday. Ciid aad u qurux badan oo barakaysan ayaa meeshaan ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii jooga inaan ugu hambaliyay maanta ciid barakaysan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya waa dad isjecel, Dad ehel ah wada shaqaysto. Waxay ka mid tahay meelaha tusaalaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in kalsoonidaas, wada shaqayntaas, iska warhayntaas iska warhayaan, maadaama maanta ay tahay maalin muhiim ah oo maalin farxadeed ah. Ilaahay aan ka rajaynayno dembi daar nooga dhigo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed dhibaataysan, isbitaallo ku jiro, qaar xanuunsan, qaar dhaqaale xumo hayso. Waxaan ku adkaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadka guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan in dadka maanta laga warhayo, la caawiyo, la kaalmeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo Islii Business Community amba ganacsiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo kaalin mug leh ka qaatay qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan oo si joogta uga warhayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo madaxweynaha dalka Kenya, madaxda ugu sarreysa dalkan oo ayagana si qurux badan, wanaagsan ummadda Soomaaliya u soo dhoweeyey, si fiican u taageeray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak. Waana lama huraan inaan xaqiijinno in loo hoggaansanaa sharciga dalka, in laga warhayo, inay noqoto dad lagu daysado. Xaqiiqda waana waxaan nahay dadka ugu fiican ee lagu daysado meel kastaan ka joogna caalamka oo dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatadeena oo isku duuban, wada shaqaynta leh. Waxaa ayagana u baahan inaan farta ku fiiqno culummada Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya oo Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda isku hayo, iska war hayo, culayska yimaada ula tagno, qayb weyn ka qaato, siyaasiyiinta sidoo kale ku jira siyaasadda oo kaalin mugle ka qaato. Marka waxaan rabaa marka anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo madaxda dalka Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah ee dalkan jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, dhammaanteenba waxaanu leenahay Eebbe waxaanu ka baryeennaa maalinta qiimaha badan kheyrkeeda inuu waafajiyo. Annagu bahdaa warweynna waxaanu idin leenahay kul caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisii bashbash iyo baraare ku gaara. Mahadsanidin.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله لا إله إلا الله وحده صدق وعده. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. كل عام بخير، عيد مبارك. Waxaan waqtigaa waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan oo maantaan sugu nimid, uga nabad qabna, anagoo joogna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah Ilaahay khayr siiyo, nabad siiyo. Waxaan anagoo maanta Ilaahay ka baryaynaa kuwa dembigooda dhaaf naga dhigo. Waxaan sidoo kale maanta, maadaama maalin barakaysan ay tahay, codsanaynaa iyadana in loo duceeyo islaamka guud ahaan meel kastay joogto, qalbi ku soo dumo, annagoo dhan isku soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.